Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lxajbi. Baabka wuxuu u baab yahay xajbiga wax la idhaahdo. Xajbigana isaga shaarixu isaga macnayn doona, laakiin nadmiga ayaynu ku horeyn doonaa. Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Xusein Alraxabi raximah llahu tacaala qaal: waljaddu maxjuubun can ilmiiraathi bilabi fi axwaalihi athalaati, watasqud aljaddaatu min kuli jiha bilummi fafhamhu waqisma ashbaha, wahakada alibnu libni bilibni falaa tabqi can ilxukmi asaxiixi macdila, watasqud alikhwatu bilbaniina wabilabi aladnaa kamaa ruwiina, wabibani lbaniini kayfa kaanuu siyaana fiihi aljamcu walwixdaanu, wayafdulu libnu lummi bilisqaadi biljaddi fafhamhu cala ixtiyaadi, wabilbanaati wabanaati alibn jamcan wawaxdaanan faqul li zidni, huma albanaatu libni yasqudna mataa xaazu lbanaati thuluthayni yaa fataa, ilaa idaa casabahuna dakaru min waladi alibni calaa maa dakaruu, wamithluhuna alakhawaatu allaati yudliina bilqurbi min aljihaati, wain yakun akhun lahuna xaadira asabahuna baatinan wadaahira, walaysa ibnu lakhi bilmucasabi min milihi aw fawqihi fi nasabi aw fawqahu fi nasabi. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa baabulxajbi. Yacni xajbigu waa qof dhaxalka lahaa oo dhaxalkii laga qadiyo. Marka waxaa u qeybsamaa, haddaynu si guud markaa u sheegno, sharaxan waynu ku arki doonaa, wax la yidhaahdo alxajbu bilwasfi walxajbu bishaksi. Xajbiga in qofka lagu xijaabo sifo ku dhacday oo ay dhaxalkii u diido, isagoo markii hore dhaxalka lahaa ayaa sifo laga helay baa waxay noqonaysaa maanic ka hor joogsanaya inuu dhaxlo. Waana tii hore aynu u soo maray oo yani waxa weeyaan aynu kusoo aragnay: wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatu min cilali halaati, riqun waqatlun waاkhtilaafu diin, fafham falaysa shaku kalyaqiin. Yani saddexdii arrimood ee mawaanicul irdiga ahaa ayaa waxaa la yidhahdaa waa waxa weye alxajbu bilwasfi. Qofkan dhaxalkuu lahaa, laakiin sifadan uu yeeshay baa u diiday markaa inuu dhaxalkii yeesho. Marka waana saddex nooc: waa qofkii qof dilay, qofkuu dilay ma dhaxlayo; qofkii oo addoona, isaguna qofkii dee ehelkiisa ahaa ee uu dhexli lahaa addoonnimadaasa u diideysa; iyo qofkii oo qofkan aanay isku diin ahayn, oo qofkan dhintay waa muslim, qofkan dhaxalkiisa leh oo yani waxa weeye dhexli lahaana waaba gaal, walciyaadu billah, oo waa inankiisa ayaa gaala, markaa ma dhexlayo. Markaa sifadan qofka ku dhacday baa waxay ka xijaabaysaa inuu dhaxalkii qofkii uu dhexli lahaa uu yeesho. Midna waxaa la yidhahdaa alxajbu bishaksi. Qofkan dhaxalka wuu qaadan lahaa, laakiin waxaa u diidaya qof kale oo ka xiga meydka ayaa ka hor joogsanaya. Marka kaasina wuxuu u qaybsamaa laba nooc, wax la yidhaahdo xajbu nuqsaan iyo xajbulxirmaan. Xajbulxirmaanku waa ka caawa uu sheekhu ka hadli doono, waa qofkii dhaxalka lahaa oo dhaxalkii gebi ahaanba laga qadiyo. Sababta looga qadiyana ay tahay qof isaga ka dhow ayaa wixii qaatay.
Markaas waxaa la yidhahdaa lix qof un baanu ku dhicin xajbu xirmaankaas, laba laba isku raacsan yihin, waa azawjaan, labada zawjka iyo zawjada xajbu xirmaanku kuma dhaco. Abawaan, aabbaha iyo hooyada, iyagana xajbul xirmaanku kuma dhaco. Labada walad, waladaan, inanka iyo inanta, ayagana xajbul xirmaanku kuma dhaco, ama hadday inamo badan yihiin ama ay hablo badan yihiin, yani waxa weeye intay doonaanba hala ekaadaane, wixii meydku dhalay ama lab ha ahaada ama dhidig ha ahaadee, isagana xajbul xirmaanku ma yimaado. Lixdaa qof baan xajmu xirmaanku ku dhicin, laakiin warasada intii kale ee aynu soo taxnay 25 baynu soo sheegnay, soo mahayn? 10, 15 rag ahaa iyo 10 dumar ahaa, inta kale oo dhan xajbul xirmaanku ku dhacaya. Waaye xajbu nuqsaanku isaguu ku wada dhacaa, warasadoo dhan buu ku dhacaa, oo waa qof markii hore yani waxa weeyaan sharcigu dee xaddi u sameeyey oo la yidhi matalan hooyadoo kale maxaa la yidhi? Yani waxa weye thuluth bay leedahay, laakiin thuluthkii ay lahayd wuu ka nuqsaami karaa. Haddii walad uu ka tago meydka dhintay, dee sudus bay tegaysaa, soo ma? Waa nuqsaan. Markaas aabbihii oo kale yani waxa weeye nuqsaantu way ku dhacaysaa. Saasay yani dhammaan warasadoo dhan xajbu nuqsaanku ku dhacaa. Waaye markaa intaa markaa fahanto ay waxaynu geli doonaa markaa yani waxa weeyaan nadmiga sheekhaynu geli doonaa, kadibna sharaxaynu akri doonaa. Waxau leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala Abu Cabdillaah Maxamed ibn Cali ibn Maxamed ibn Xusein Alraxabi raxmat ullahi calayhi: waljaddu maxjuubun can ilmiraathi bilabi min fi axwaalihi halaati. Waljaddu awow maxjuubun waa kii la xijaabayo, can ilmiiraathi dhaxalkii waa laga xijaabayaa, bilabi aabbihii baa lagaga xijaabayaa, fii axwaalihi xaaladihiisii athalaat saddexda ahayd. Oo yani waxa weye aabbuhu muxuu wax ku dhaxlaa? Dee saddex xaaladood wax ku dhaxlaa: inuu farad wax ku dhaxlo oo wax kaleba aynu soo raacin, inuu tacsiibun wax ku dhaxlo oo casab ahaan isagu wax ku dhaxlo, iyo inuu faradna ku dhaxlo casabana ku dhaxlo. Marka hore faradkiisu wax ku qaadanaya, inta usoo hadhayna casabanimo wax ku qaadanaya. Marka saddexdaa xaaladood ee aabbuhu uu wax ku dhaxlaba awowga wuu ku xijaabayaa, oo haddii aabbaha la waayo dee saddexdaa xaaladood ba awowgaa mari lahaa, laakiin mar haddii aabba joogo awowgu waxba ma laha wey. Wa tasqudu waxay ku dhacayaan aljadaatu ayeeyooyinkuna min kulli jiha, dhinac kastay ka yimaadaanba, ama dhinaca hooyada ha ka yimaadaan ama dhinaca aabbaha ha ka yimaadaane, bil ummi hooyaday ku dhacayaan iyaguna. Oo mar haddii maydku hooyadii nooshahay ayeeyay waxba qaadan mayso, ama tii aabbaha dhashay ha noqoto ama tii hooyada dhashay ha noqoto ama kuwii sii dhalay ee kasii foga ha noqdaan. Fafhamhu, faham buu yidhi markaas, waqis uga qiyaas qaado maa ashbahahu wixii kuwaa lamidana. Ayeeyaa lagu yidhi, soo maaha? Ayeeyada ayeeyadeedii, ayeydii kale, ayeydii kale uga qiyaas qaado. Ayeeyay meesha soo geli mayso, intay doontaba hala ekaata. Wahaakadaa sidaasoo kale alibnu, yacni waa xijaabayaa inanku ibnulibni. Wahaakadaa saasoo kale yani waxa weeyaan ibnulibni inanka inanku maxjuubun kii lagu xijaabaya weeye bilibni, inan baa isna xijaabaya. Oo macnaha waxa weye haddii inan maydku dhalay joogo, inankii maydku awowga u ahaa ee ibnul ibniga ahaa isna waxba ma laha wey, iyo wixii kasii hooseeyeyba, leanno inan baaba joogaba. Falaa tabqi ha raadinin can ilxukmi asaxiixi, xukunka saxiixa ah ee la isku raacay, macdila meel looga baydha ha raadinin. Oo meesha haddii meydka inankiisu joogo waxalla wixii ka hooseeyey oo dhan waxba ma laha wey, ama kan yani waxa weye inankiisii wuxuu dhalay ha noqoto ama ku kale wuxuu dhalay ha noqotee, ibnulibni waxba yeelan maayo wey. Wa tasqudu way dhacayaan Alikhwatu walaaluhuna waxay ku dhacayaan bilbaniina, inamaday ku dhacayaan. Oo haddii meydka inankiisi nool yahay, meydka walaalkii waxba ma laha. Wa bil abi, aabbana way ku dhacayaan aladnaa, dhowaa, kamaa ruwiina, yani waxa weeyaan sida yani waxa weeye aan warinay, kamaa ruwiina, sidaan warinay, yani sida la soo wariyey. Iyaguna waxay ku dhacayaan walaaluhu labay ku dhacayaan. Meydka inankiisii baa jooga, kow, wuu ridaya markaas, waxba qaadan maayaan. Inankiisiiba ma joogo, laakiin meydka aabbihii baa jooga, isaguna inamadiisii dee wuu xijaabaya, wuxuu dhaada raalli ahaada, haddaad xoolo u baahantihiin dee anaa idiin haya, laakiin inankayga waxba kuma lihidin. Waaye wa bilbanilbaniini, yani waxa weeyaan inamadu inamada ay sii dhaleen, banilbaniin, inamadu inamada ay sii dhaleenna, kayfa kaanuu, siday yani waxa weeyaan doonaanba ha ahaadaane, way ku dhacayaan walaaluhu. Siyaana waxa isku mida fiihi, yani waxa weeya xukunkaas, aljamcu, xijaabiddaa waxaa isku mida aljamcu, inay yihiin inamada inamadu sii dhaleeni jamac inay yihiin, iyo walwixdaanu inay keli yihiin. Soo inankii wuxuu ridayaa maynaan odhanin walaalihii meydka la walaala ahaa, ibnul ibniguna walaalaha u ridayaa wey, oo isna meeshu ayuu ka saarayaa. Wa yafdulu, wuxuu la dheeraad yahay markaas ibnul ummi, inanka hooyadu dhashay, meydka dee xagga hooye ay ka walaalahaayeen, bil isqaadi inuu ku dhaco biljaddi, awowgiina uu ku dhaco. Fafhamhu, faham, calaa ixtiyaadin, yani si taxadar leh oo yani waxa weeyaan isdhowrida ku faham buu ku yidhi. Oo walaaluhu yani waxa weeyaan haddii aabbaha la waayo ku dhacay ku dhici maaya walaalaha ashiqada ah ee xagga hooye xagga aabba ay ka walaalayihiin meydka. Kuwa xagga aabbaay ka walaalayihiinna ku dhici maayaan haddii aabbaha la waayo oo awowguuni joogo. Marka haddii awowgii uu joogo de way la qaybsanayaanoo aljaddu maca alikhwa baa la yidhaahdaayo, waataynu horena wuxuu ka soo hadalay, xagga dambe masalada jadka lagaga hadlayana waan ku arki doonaa. Laakiin inanka xagga hooye ay meydka ka walaala yihiin isagu uu ka duwan yahay oo awowgaa ridaya, biljaddi buu ku dhacayaa. Fafahmu, fahm cala ixtiyaad, yani si yani waxa weeyaan taxadar iyo feejignaan leh u yani waxa weye u faham buu ku yidhi. Oo marka walaal lagu yidhaahdo ha u qaadanin walaalkii xagga hooyadu inuu walaalaha kale la mid yahay. Wa bilbanaati, habluhu ku dhacayaa, wa banaati alibni, iyo hablihii meydka inankiisu dhalayna uu ku dhacayaa wey. Oo walaalkii xagga hooye ay meydka ka walaalahaayeen waxaa kaloo ridaya hablihii meydku dhalay baa ridaya, inamadun maahay, xataa habluhu way ridayaan. Banaat yani waxa weya habluhu, maxaan ku dhahdaa, meydka inankiisu yani waxa wey habluhu dhalayna way ridayaan, hablihii meydku dhalayna way ridayaan. Jamcan, hablahaasi markaa jamac ha noqdaan oo yani waxa weeyaan laba, saddex, afar waxaa noqdaan, wa wixdaanan, ama keliba ha noqdaan, xabad keliyaba ha noqoto. Faqul, waxaad tidhaahdaa, lii aniga zidni, ii ziyaadi dhe, yani waxa weeyaan wax badan baan kuu faa'iideeye, weliba ii kordhi dhibi, beytku ku dhamaystiraya. Uma dabadeedna banaatul ibni, hablihii inanku dhalay, yasqudna, way dhacayaan, mataa xaaza, markay yani waxa weye wada qaataan, albanaatu, habluhu ay wada qaataan, athuluthayni, thuluthaynkoodii markay qaataan. Yaa fata, yani inankow sidaa ula soco wey. Oo macnaha halkana waa banaatul ibnigu, haddii banaad hablaha meydku ka tegay ay midun tahay, dee markay nisfiga qaadato inantii meydku awowga u ahaa dee waa tii suduska qaadanaysay, dabeedna takmilatu thuluthayn ay isku noqonayeen, oo labadoodaas gabadhii meydku dhalay oo badh qaadata iyo gabadhu awowga u ahaa oo sudus qaadata, labadaasaa thuluthayn isku noqonaya. Haddaba meydku hadduu ka tagay laba hablood oo labadii hablood ay wada qaateen thuluthaynkii, gabadhii meydku awowga u ahaa iyadna way ka baxday meesha. Taas uga jeeda. Uma banaatu libni Hablihii meydka inankiisu dhalay, yasqudna waxay ku dhacayaan mataa xaaza markay wada qaataan albanaatu hablihii meydku dhalay athuluthayni, thuluthaynkii markay qaataan yaa fata, ilaa mooyaane idaa casabahunna haddii uu casabeeyo addakaru lab hadduu casabeeyo min waladi libni oo isaguna waladulibniya oo ay isku leefal yihiin dee inantii meydku awowgu ahaa iyo inan meydku awow u yahay ayaa soo baxay. Hablihii markay thulutheynkoodii qaateen, thuludkii soo hadhay haddii gabadhaasi aanay walaal lahayn ama in adeer dee meydku isagana inankiisu dhalay haddii aanay lahayn oo la leefala, gabadhu waxba qaadan maysa, halkaasa ka baxaysaa. Inta soo hadhayna dee hablahana loogu celinaya ama baabu raddi baa adu waxbaa la samaynaya. Laakiin waxay nasiib leedahay haddii uu jiro inan ay walaala yihiin oo isku darajo yihiin, ama inan ay ilmaadeer yihiin oo isku darajo yihiin, ilan isagana yani waxa weeyaan ibnul ibni buu noqonayaa, iyaduna bintul ibni bay noqonaysaa, waana ilmaadeer ama waaba walaalo. Kaasi wuu casabaynayaa marka ilaa idaa casabahunna markuu casabeeyo addakaru mid labihi oo min waladi libni inanka meydku dhalay, yani waxa inankiisa ah, calaa maa dakaruu sida ay culimmadu sheegtay wey, calaa maa dakaruu sida ay sheegeen. Wa mithluhunna waxaa la mida al akhawaatu hablihii walaalaha ahaabaa la mida, allaatii hablahaasoo yudliina kusoo gaadha meydka bilqurbi xagga dhawaanshaha min aljihaati jihooy, yacni meydkii ayay xagga hooye xagga aabbaba ka walaala yihiin oo dhinac walba waa kala walaalo. Hablahaasna haddii banaatul ibnigu ay thulutheynka qaataan, iyaguna dee waxba dhaxli maayaan, oo gabadhii ama labadii ama saddexdii dee maxaan ku dhahay meydka la walaalahaa, mar haddii thulutheynkii labadii hablood ay iyagu la tegeen, waxay noqonaysaa markaa inay ay meesha ka baxaan. Ilaa yani waxa weeyaan idaa akhadna, maye tan wuxuu ujeedaa macnaha labadan hablood cafwan. Wa mithluhunna waxaa la mid aha banaatul ibniga al akhawaat walaalihii baa la mida, allaatii kuwaasoo yudliina kusoo dhowaanaya bilqurbi, yacni meydka kusoo gaadhaya dhowaansho min aljihaati jihooyinka ay uga dhow yihiin, oo aabba iyo hooyaa wada dhalay markaa yani waxa weeyaan meydka maxaan ku rahdaa labada hablood. Waa ukhtayn shaqiiqatayna. Waxaa kaloo jira yani waxa weeyaan ukhtun liab ama ukhtayn liab ama halaatha akhawaat liab ayaa jira. Marka maxay noqonayaan haddii labadii hablood ay thulutheynkoodii qaataan, hablihii kale ee ay yani waxa weeyaan xagga aabba un meydka ka walaalahaayeen waxba qaadan maayaan ilaa ay helaan nin la walaala ah oo iyagana casabo ka dhiga oo meydka xagga aabba ay ka walaala yihiin, sidii ibnul ibnigii oo kale wey oo la helay. Marka wuxuu leeyahy waa mithluhunna waxaa la mida banaatul ibnigaas, banaadka waxaa la mida al akhawaatu hablihii walaalaha baa la mida, allaati kuwaasoo yudliina kusoo gaadhaya bilqurbi dhawaansho min aljihaad jihooyinka ay uga soo dhawaadeen oo xagga hooye iyo xagga ababay kala walaalahaa. Idaa akhadna markay qaataan fardahunna faradkoodii markay qaataan waafiyan isagoo dhammaystiran oo thuluthaynkii ay labadaa hablood ee walaalihii qaataan, asqadna waxay ridayaan awlaad al abi hablihii yacni waxa weeyaan xagga aabba ay ka walaalahaayeen, iyaguna way xijaabayaan oo meeshay ka saarayaan. Albawaakiya kuwaasoo dee iska ooyey, way ooyayaan markaa, jamcu baakiyatin wey, yani oohin baa iyaga markaa way yani iyagoo ooyayey yani waxa way ridayaan. Marka iyagoo ooyayay ridayaan laba macno bay yeelanaysaayo, dee xaggii oohintii way wadaagaan oo marka walaalkood dhintay dee kuwan xagga aaba ka walaalina way ooyayaan, kuwan kalena way ooyayaan, laakiin iyaga oohintaa waxba soo raaci maayaan, oohintay ku hadheen wey. Amaba dee dhaxalkay u ooyayaanoo dee sharcigiina waxba ma siininba. Wain yakun hadduu yahay akhun walaal lahunna xaadiran, akhun lahunna walaal hadday u sugnaaday haweenkaas xaadiran jooga oo isagana meydka xagga aabba ay ka walaal yihiin, casabahunna isna wuu casabaynaya wey, sida ibnul ibnigii oo kale ayuu casabaynayaa baatinan wa daahira, Yacni si sare iyo si hoosaba, si muuqatiyo si qarsoonba, waa iska dhammaystirin weeye. Daahiran wa baatinan ayuu ku casabaynayaa, oo casabadaasu markaa ayay iyaguna wax ku helayaan weeye. Marka ninkaa bintul ibniga la walaala ah ama ilmaadeerka yihiin iyo ninkaa maxaan ku dhaha bintul abka la walaala ah, waxaa la yidhaha akhulmubaarak. Walaysa ibnu lakhi, ma aha inanka uu walaalku dhalay, macnaha meydku adeerka u yahay, bilmucasibi, kii casabaynaya ma aha, min milihi, yacni waxa weeye gabadha isaga la siman ma casabaynayo. Oo mathalan haddii uu ibnul akhi joogo, bintul akhina bintu akhna ay joogto, bintul akhda casaba uma noqonayo isagu, oo gabadhaasi saasay meesha uga baxday wey. Aw fawqahu, ama mid yani waxa weeyaan ka sarreeyaba casabo u noqon maayo fi nasabi, xagga nasabka waaye. Marka sheekhu wuxuu kaga hadlay halkan waxa la yidhaahdo xajbiga, la yidhaahdo xajbulxirmaan, oo ah dadkii aan iyagu yani waxa weeyaan dhaxalka laga qadiyey, iyagoo sababtii ay wax ku dhexlayeen ay u dhammaystiran tahay, haddana dad ka sokeeya ay meesha ka xijaabeen. Marka sharaxaynu eegno baabulxajbi. Wuxuu baabu yahay xajbiga. Wa huwa luqatan, xagga luqada, almancu, diidmaa la yidhaahdaa. Oo dee yani waxa weeye xaajibka waxaa la yidhahdaa had iyo jeer luqada carabiga dadkan ay madaxdu albaabada dhigtaan ee ka hor joogsada in loo galo. Muxuu ka xijaabayaa? Muxuu ka joojinayaa? Wuxuu ka joojinayaa in haddii alla ku roon yahay dee ninkii mas'uulkii loo tago kana u diidaya. Marka mancigaas ama diidmadaasa luq ahaan xajbiga la yidhahdaa wey. Wa sharcan, xagga sharciguna waxa weeye almancu waa diidmo loo diido min alirthi, dhaxalkii qofku uu qaadan lahaa, bilkuliyati, gebi ahaanba loo diido, aw min bacdihi, ama barh ka mida ayaa loo diidaya. Looma wada diidaya, laakiin intii hore yani waxa weye uu lahaa inaan ahayn buu qaadanayaa, taasoo ay keentay dee markaa dadkii dhexlayay oo farabatay, cidhiidhi bay markaa gelinayaan wey. Walxajbu, xajbigu, nawcaani, waa laba nuuc wey. Xajbu nuqsaan, xajbi la yidhaahdo xajbu nuqsaan la yidhaahdo, waa kaintiqaali zawji, waa wareegidda uu ka wareega zawjku bilwaladi, ilmo yani waxa weeye ay haweeneydii uu dhexlayay dhashay darteed, min annisfi, nisfi buu ka wareegayaa, ilaa rubci, rubci buu tegayaa. Oo gabadhii haddii ay ilmo dhashay, dee isagu nisfigii uu qaadanayay qaadan maayo, rubuc buu qaadanayaa wey. Xajbu nuqsaan baa ku dhacay. Wa zawjatu, zawjaduna ay ka wareegto min arubci, rubuc bay ka wareegaysaayo ila thumun, thumun bay tegaysaa. Sababtuna waa maxay? Meydkan baa carruur dhalay. Marka mar hadday carruuri jirto, ama iyadu ha u dhasho ama cid kale ha u dhashee, waxa weeya iyaduna thumun bay leedahay oo rubucii qaadan maysa wey. Waalummu, hooyadii baa ka wareegaysa min athuluth, thuluth bay ka wareegaysaa, ila sudsi, sudus bay tegaysaa, waayo meydkana wuxuu dhalay carruur. Marka dee thuluthkii qaadan maysa, sudus bay qaadanaysa. Ama waxaa la walaala ah meydka carruur baa la walaala ah, rag iyo dumar, yani waxa weeyaan intay doonaanba ha ahaadaan carruurtaas, laakiin la walaal dadkaa la walaalkii meydka waa inay mid ka bataan. Hadduu mid keliya yahay, hooyada thuluska kama kaxaynayo, laakiin haddii ay mid wax ka badan noqdaan, way ka kaxaynayaan thuluskii oo sudus ayay geynayaan wey. Wal abbu, aabbihii bay ka kaxaynayaan, yani waxa weeyaan min alkulli, inuu waxba wada qaato. Oo maxaa yani waxa weeyaan haddii meesha ilmo jiro, dee aabbuhu sudus unbuu tegayaa wey, sudus ayuu tegaya. Waataynu soo aragnay masaladii matalan zawjka iyo hooyada iyo aabbaha, masaladii cumariyeytaynka markaynu soo aragnay, dee intii soo hadhay ayuu iska wada qaatay aabbuhu. Hooyadii markii sudus baaqi la siiyey, intii soo hadhay ayuu iska wada qaatay oo yani waxa weeye uu dhaxlay wey. Waaye kaasi markaa waxaa la yidhahdaa xajbu nuqsaan baa la yidhahdaa, warahadoo dhanna wuu ku dhacaa.
Ka labaadna waa waxaa la yidhahdaa waa xajbu xirmaan, waa xajbi, waa xijaabitaan qofkii dhaxalkaba laga qadiyo oo aanu waxba yani waxa weeye qaadanin oo cidlo la diro wey. Waa ka xajbi libni alakhi, waa sida xijaabitaanka ibnulakhiga bilakhi, walaalka lagu xijaabo. Oo mathalan meydku markuu dhintay ayaa wuxuu ka tegay inaanu adeer u yahay oo walaalkii dhalay, iyo walaalkii ama kii isaga dhalay ha noqdo ama ku kaleba ha noqdee, dee ibnulakhigu waxba ma laha, walaalkan baa wax qaadanaya wey. Wa huwa muraaduhu hunaa, waana halka uu muraadka halkan uga jeeday buu yihi. Qaala wuxuu yihi markaa sheekhu, sharci buu inoo galay: waljaddu maxjuubun can almiiraathi bilabi fi axwaalihi halaati, watasqudu aljadaatu min kuli jiha bilummi fafhamuu waqisma ashbaha, wahakada alibnu libni bilibni fala tabqi can ilxukmi asaxiixi macdila. Wataynu soo sharaxnay, sharaxun baynu maraynaa. Marka aquulu waxaan leeyahay buu yihi: aljaddu awowgu, xijaabkiibu inoo galay, maxjuubun waxaa lagu xijaabay bilabi, aabe ayaa lagu xijaabay, mutlaqan, duuduub ahaanba. Markaa saddexdii min kulli jihaadkii ayuu kuu sheegayaa wey. Fii axwaalihi halaath, sawaa'an waxa isku mida kaana inuu yahay aabbuhu yarihu kii wax ku dhaxlaya bitacsiibi, casabanimuu wax ku dhaxlaa, waxdahu, yacni waxa weeyaan awowgii casabanimuu wax ku dhaxlaya, ka jaddin faqad, waa dee awow oo kaliya oo jooga wey, aw bilfardi, ama farad buu wax ku dhaxlaa waxdahu, ka jaddi maca ibnin, waa awowgii oo yani waxa weeyaan ilmana jiro oo meydku inaanu dhalay ayaa jooga, awowgiina waa joogaa. Muxuu noqonayaa markaa? Dee inankaa wax casabo ku dhaxlayo xoolaha wada qaadan doonee, awowgu suduskiisii buu iska qaadanayaa, halkaasuu ka baxaya, farad unbuu wax ku dhaxlayaa wey. Aw bilfardi, ama farad buu ku dhaxlaya, wa tacsiibi iyo casabayn macan, ka jaddin maca bintin, waa sidii awowgii oo wuxuu la jiraa gabadh meydku dhalay, yani meydkan dhintay inan keliya iyo yani waxa weeyaan awowgii unbuu ka tegey. Inantu maxay lahayd? Nisfi bay lahayd. Nisfiga markay qaadato, awowgii intii soo hadhay isagaa qaadanaya, casabanimuu ku qaadanaya. Marka saddexdaa xaaladooduu wax qaadan lahaaba aabbaha meesha ka saaraya wey. Fa ina alaba aabbuhu, fa ina aljadda awowgu, idaa kaana macahu markuu la jiro abun aabe fii xaalaatihi xaaladihiisa halaati saddexdaa, waritha alabu aabbuhun baa wax dhaxlaya, wa xujiba aljaddu awowgiina waxaa lagu xijaabayaa bilabi aabbihi. Marka meel aabba joogo awow waxba kuma laha wey, oo yani waxa weeyaan halkaasuu ka baxayaa wey. Marka asalka waxaa la yidhahdaa asalka haddii asalkii ka sokeeyey joogo, asalka ka shisheeya waxba qaadan maayo. Oo yani waxa weeyaan dadka wax ku dhaxlaya maxaa loo qaabeeyaa? Waa usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Waxaa soo raaca zawjaanku ka duwan wey. Marka dadka usuusha ah, dee usuusha waa aabbihii iyo hooyadii ayaa qofka usuushiisa noqonaya. Usuushiisaas markaa yani waxa weeyaan haddii kuwii dhalayba joogaan, usuushii ka shishaysa waxba ma laha, oo yani waxa weye waxba qaadan maayaan wey. Waay, wa tasqudu waxay ku dhacayaan aljadaatu ayeeyooyinkuna mutlaqan duuduub ahaanba bilummi hooyaday ku dhacayaan, sawaa'an waxaa isku mida kunna inay yihiin ayeeyooyinku min jihati alummi xaggii hooyada inay ka socdaan, aw min jihati alabbi ama xaggii aabbaha inay ka socdaan, aw min jihati aljaddi ama awowga yani waxa weeye aabba ka dambeeyaba xaggiisa ay ka socdaan. Wain calaa haba sii yani waxa weeyaan yani waxa weeye fogaadee, waxalla wixii ayeeye la odhan jiray haddii hooya joogto dhaxalka waxba kuma laha weeye. Wa hada macnaa qowlihi, yacni kaas awowga yani waxa weeyaan shishe iyo wixii ka sii sarreeya oo yani waxa weeye ayeyda baan u jeedaa, yani waxa weeyaan awowga ayeydii iyo saas oo kale ayeyda aabbo iyo ayeyda hooyo iyo waxa oo dhan waa macnaha uu ku leeyahay sheekhu min kulli jiha, Dhinacay doontaba ha timaadee, mar hadday hooyo joogto ayeeya waxba ma laha. Intaa gunud wey. Hooyadaa marka waad xijaabaysa, ama ayeydaas xagga aabba ha noqoto ama xagga hooyo ha noqoto. Wa qowluhu, hadalkuu ku yidhi fafhamhu, fahm, wa qis maa ashbaha, wana qiyaas qaado wixii arrinkaa shabaha. Xashwun, xashwiga waxaa la yidhahdaa hadalka aan meelba haysanin oo meeshun la iskaga gufeeyo. Laakiin sheekha taqriirka yare hoose igu diido, wuxuu yidhi sheekhu siduu u qaatay maahee, hadalkan xashwi maahe, wuxuu u jeedaa fafhamhu wa qis maa ashbaha, wuxuu uga jeedaa macnaha waxaad uga qiyaas qaadataa ayeeyadan haddii la sheegay dhoweyd, ayeeyooyinkii kale kasii shisheeyeyna saasuun uga qiyaas qaada wey, ama xagga hooyadaa ka timaado ama xagga aabbaha ka timaadee. Yani waxa weeye saas wixii ayeyba hadday ku tiraahdo ayaan meydka u ahay, dee hooyaa joogtee waxba melhid ku dheh, taa uga qiyaas qaada wey. Wahaakadaa, sidaasoo kale, yasqudu wuxuu ku dhacayaa ibnulibni, inankii inanku dhalay, bilibni inankiibuu ku dhacayaa, oo macnaha meydka inankiisii yani waxa weye sulbiga ahaa baa jooga, inanu awood u yahay oo inankiisu sii dhalayna wuu joogaa. Inanka inankiisu sii dhalay waxba ma laha, waayo inankii meydku dhalay baaba jooga weeye, cid soo dhaafi kartaa maba jirtaba oo xaggan hoose ka timiday oo soo gudbi karta weeye. Wa kullu ibnin ibnin, inan kasta oo inan dhalo, naasilin oo yani waxa weeya sii degaay, biibni libni aclaa minhu, wuxuu ku dhacayaa inankii inanku dhalay ee kasii sarreeyey. Oo mathalan waxaa meesha ku kulmay inankii meydku awowga u ahaa iyo inan awood labaad u yahay. Marka inanku awood labaadka u ahaa waxba ma laha, meeshuu ka baxayaa wey, kii sokeeyey uunbaa noqonaya inankii meydka. Wahaakadaa, sidaasoo kale, macluumun, yani waxa weeyaan waa la og yahay, mimaa sabaq, waxa ku caddaynaya ama ay ku caddahay, mimaa sabaqa fii qowlihi, hadalkii kuugu hormaray, sidii ku hormartay hadalkii kulahaa sheekhu, wamaa lidilbucda maca alqariibi fi lirthi min xadin walaa nasiibi, beytkii 79aad ee isla kitaabkan baynu kusoo maray. Wamaa lidilbucda, yani waxa weeyaan wamaa lidilbucda, uma sugnaanin, lidarajati lbucda, darajadii fogeyd qofkii ku sugnaa uma sugnaanin, maca alqariibi, qof ka dhow oo darajadiisu ka dhowdahay waxba kuma laha, oo kaa fog ka dhow baa xijaabaya. Fi lirthi, dhaxalka waxba kuma laha, min xadin walaa nasiib. Marka xad iyo nasiibna dee waa isku macno wey. Qaala wuxuu yihi sheekhu, waa sheekhii dee nadmiga iska lahaaye, watasqudu alikhwatu bilbaniina wa bilabi aladnaa kamaa ruwiina wa bibani lbaniina kayfa kaanuu siyaana fi ljamci fiihi aljamcu walwixdaanu, wayafdulu ibnu libni bilisqaadi biljaddi fafhamu cala ixtiyaadi, wa bilbanaati wa banaati libni jamcan wawixdaana faqul lii zidni. Yani halkana waataynu soo maray, haddaynu doono waynu ku celinina. Wa tasqudu, waxay ku dhacdaa, alikhwatu, walaaladii waxay ku dhacayaan meydkaa walaalahay, bilbaniina, inamadii meydku dhalay bay ku dhacayaan, wa bil abi, aabbihiina way ku dhacayaan, aladnaa, dhowaa. Waxaa looga jeedaa aabbihii fogaayo, dee awowga ayaaba aabba kale ah, kaasaa laga ixtiyaadayaa wey. Kamaa ruwiina, sidaynu warinay, yani waxa weeya kamaa rawiina na waa la sheegaa waaye. Wa bibanilbaniin, inamadu inamaday sii dhaleenna way ku dhacayaan, kayfa kaanuu, say doonaanba ha ahaadaan, siyaana waxaana siman fiihi, yani waxa weeyaan masaladan xijaabka inay inamadu xijaabaan walaalaha meydka la walaala ah, aljamcu inay jamac yihiin. Ilaa iminka bilbaniin baa layna yidhi, soo ma yahayn? Bilbaniina soloynama odhan, bilibnina way noqon karaan, qof keliya ama inan keliyay noqon karaan wey. Marka waxaa isu mida buu ku yidhi aljamcu inay jamac yihiin inamada meydku dhalay, walwixdaanu iyo inuu keliba yahay oo aanay jamacba ahayn wey. Wa yafdulu, yani waxa weeyaan wuxuu la dheeraad yahay ibnu lummi, inankii hooyadu dhashay, bilisqaadi, xagga dhicitaanka, biljaddi, inuu awowga ku dhaco. Fafhamhu, fahm, Cala ixtiyaad, yani si isdhowrida iyo xeelada oo yani waxa weeyaan taxadar leh uga fiijignow. Wa bilbanaati, hablihii buu ku dhacayaa, ayay ku dhacayaan. Wa banaati alibni, iyo hablihii meydka inankiisu dhalay, jamcan, kuwa hablahaasi jamc ha noqdaan, wa wixdaanan, ama keli ha noqdaane. Faqul lii zidnii, waxaad tidhahdaa ii ziyaadile. Marka aquulu, waxaan leeyahay buu yihi, watasqudu, waxay ku dhacayaan alikhwatu walaaladu, sawaa'an, waxaa isku mid a, kaanuu inay yihiin walaalahaasi ashiqaa'a, kuwa ashiqaa inay yihiin oo meydka xagga hooyo iyo xagga aabbaba kala walaalo ah, aw liabbin, ama inay yihiin kuwa xagga aabba un kala walaalo ah, aw liummin, ama kuwa xagga hooyo un kala walaalo ah, aw mukhtalifayn, ama kuwa isku jiraba ha noqdaan oo qaarna xagga aabba kala walaala yihiin, qaar xagga hooyo, qaar xagga aabbiyo hooyabay kala walaala yihiin. Bilabbi, aabbahay ku dhacaan, alaqrab, dhow. Aabbaha dhow waxaa looga jeedaa waa aabbihii meydka dhalay weeye, oo awowgiibaa markaas aan ku jirin. Wa huwa almubaashiru, waana ka la baasharay ee aana cidi ka xigin, liwilaadati almeyiti, dhalmada uu dhalay meydka, almawruuthi, yani waxa weeyaan la dhaxlayo, ayaan cidiba ka xigin weeye. Dakaran, waxaana isku mida inuu yahay meydka la dhaxlayahay mid lab, dakaran, dakar inuu kaana yahay almeyitu meyidku, aw unthaa, ama inuu yahay qof dhidig. Hadday inantii, yani waxa weye inantiisii tahay iyo hadday inankiisii tahayba, mar haddii uu yani waxa weeye aabbihii joogo, walaaladii waxba kuma lahaa. Wa tasqudu, waxay ku dhacayaan alikhwatu walaaladu aydan mar kale bilbaniina, inamaday ku dhacayaan, wa bibanilbaniini, inamada inamadoodana way ku dhacayaan wey. Oo haddii meydku inanku awowga u ahaa joogo ama inamadu awowga u ahaa ay joogaan, walaalihii qaadan maayaan wey. Wain nazaluu, habas degaan kuwaa meydku awowga u yahay, haba sii degaan oo inanka inankiisii, inanka inankiisi, saas oo kale ha sii noqdaan wey. Walaysat, mana aha, aljamciyatu, yacni waxa weeyaan jamciyada ama tirada badan ee la sheegayaay, muraadatan, tii looga leeyahay ma aha, bal iskaba dhaafe, kamaa taxjubu, sida ay u xijaabaysa alikhwatu walaaladu, kadalika, sidaasoo kale ayaa yaxjibu alakhu, walaalka keliya, yaxjibu u xijaabaya alakhu lwaaxid, walaalka kelidiihiina uu xijaabaya, aw ilithnaani, ama labada nin ee la walaalihii, yani waxa weeyaan, cafwan, kamaa bal kamaa taxjub, kamaa tuxjab, sida loo xijaabo alikhwatu walaalada, kadalika, saas oo kale ayaa yuxjabu loo xijaabaya alakhu, walaalka alwaaxidi keliya, aw ilithnaani, ama labada la walaalahana loo xijaabaya wey. Macnaha markaa tuxjab waa mabniyu lmafcuul wey. Wa kamaa yaxjubuhum, sida ay u xijaabayaan albanuuna inamadu, wa banulbaniin, iyo inamada inamadooda siday u xijaabayaan, maxaan ku idhahdaa, walaalada, kadalika, saasoo kale ayaa yaxjubuhum u xijaabaya alibnu lwaaxid, inan keliyana uu xijaabayaa, wa ibnuhu, inankiisoo keliyana uu xijaabayaa, wain nazala, haba sii daadego oo dee yani waxa weye hoos ha u dhaadhacaan. Wa bihi, taasaana saraxa naadimu, sheekha naadimkii uu ku caddeeyey, biqowlihi siyaana fiihi aljamcu walwixdaanu, markuu ku leeyahay siyaan waxa siman fiihi xijaabitaankaas aljamcu inay yihiin, yani waxa weeyaan inamada meydku dhalay jamac, walwixdaan iyo inay keli yihiinba waa isu mid wey. Marka saddexdaas qolo ayaa ka xijaaba baynu nidhi walaalada ayaa dhaxalka ka xijaaba. Waayo waa aabbihii kow, waa inamadii meydku dhalay laba, waa inamadii meydka inankiisu sii dhalay. Marka walaaladaasi de waa walaaladii xagga hooye iyo xagga aabbaba meydka ay ka walaalahaayeen, ama walaaladii xagga aabbuun ay ka walaalahaayeen. Walaaladii mid baa kuu hadhay oo kii xagga hooye ay ka walaalahaayeen ayaa kuu hadhay wey. Marka wuxuu ku leeyahay sheekh, wayafdulu, wuxuu la dheeraadayahay alakhu, walaalkii, min alummi, xagga hooye ahaa, calaa awlaadi alabaweyn, yacni walaalihii, yani awlaadda ay isku ahaayeen alabaweyni, labada waalid ay wada dhaleen, wa calaa awlaadi alabi, Iyo awlaaddii xagga aabba uun ay meydka ka walaala ahaayeen waxay la dheeraad yihiin bikownihi ahaanshaha yasqudu kuwii ku dhaca aydan biljaddi, awowgii ku dhaca. Wain calaa, awowgaasi haba sarreeye, oo iyaga haddii may aabbihii baa la waaye, meydka awowgii joogo, awlaaddii xagga hooye ay ka walaala ahaayeen meydka waxba qaadan maayaan. Awowgaa kii kasii sarreeyey, awow labaadka hadduu joogana waxba qaadan maayaan. Wain calaa saasuu la jeedaa wey. Wa bilwaaxidati, mid keliyay ku dhacaan, iyo fa akhara, wixii ka badan oo min albinti, bintadaa wey, aw binti libni, ama inantii inanku dhalaya, oo kuwani ma ridaan walaalaha ashiqada ah iyo walaalaha liabka ah ridi maayaan. Marba hadday dumar yihiin, dee waxa ugu badan ay qaadanaya waa thuluthayn. Thuluthaynkaas hadday qaataan, dee inta soo hadhay way iska qaadanayaan walaalihii xagga aabbay kala walaalahay iyo walaalihii xagga hooye xagga aabbabay kala walaalahay. Laakiin walaalihii xagga hooye uunahaa ma qaadan karaan, iyagu waxba kuma laha meesha wey. Waaye markaa fa yuxjabu, waxaa lagu xijaabayaa ibnulummi, inankii hooyada ee xagga hooye ay meydka ka walaalahaayeen, bisitati, lix arrimood ayaa isaga lagu xijaabaa weye. Bilibni, inankii meydkoo jooga, wabnihi, inankii meydku dhalay inankiisiioo jooga, walabi, aabbihii, iyo waljaddi, awowgii, walbinti, iyo inantii meydku dhalay, wa binti libni, iyo meydka yani waxa inankiisu inantii u dhalay. Macnaha laba hablood oo meydka yani lagu sheego banaatul yani waxa weeyaan meyit, ama awow ahaado ama isagu ha dhaleen, iyo labo xaggii aabbaha ah oo ab iyo jad ah, iyo yani waxa weeyaan labadii yani waxa wey labadii maxaan ku ibni, inankii meydku dhalay iyo inankiisu inankii usii dhalay, inantii meydku dhalay iyo inankii meydku dhalay inantii uu sii dhalay, iyo aabbihii awowgii. Lixdaasiba waxay xijaabaan walaalihii xagga hooyada xijaabaan wey. Wal akhawaatu, hablaha walaalaha la-a meydka, mutlaqan fii dalika, arrinkaas, kulluhu, dhammaantood, kalikhwati, inamada walaalka unbay la mid yihiin ijmaacan. Qaala wuxuu yihi markaa sheekhu: uma dabadeedna banaatu libni, inamadii yani waxa weeye hablihii meydka inankiisu dhalay, yasqudna, waxay ku dhacaan, mataa xaaza, markay wada qaataan, albanaatu, habluhu, athuluthayni, thuluthaynkeedii ay qaataan yaafata, ilaa mooyaane idaa casabahuna adakaru, markuu iyaga casabo ka dhigo nin la siman oo lab ah oo min waladi libni, inankii inanku dhalaya, calaa maa dakaruu, sida ay culimmadu sheegeen. Wa mithluhunna, banaatulibniga waxaa la mida al akhawaatu, hablihii meydka la walaala ahaa, allaatii kuwaasoo yudliina kusoo gaadhaya bilqurbi, dhowaanshaha, min aljihaati, dhinac walba ay kaga soo dhowaadaan, oo aabba iyo hooye ay wada dhaleen weeye. Idaa akhadna, markay qaataan, fardahunna, hablahaasi markay qaataan faradkooda, waafiyan, isagoo dhammaystiran, asqadna, waxay ridaan, awlaadi alabbi, hablihii uu dhalay yani waxa weeyaan aabbuhu ee meydka xagga aabbuhun ay ka walaalahaayeen ayay ridaan albawaakiya, kuwaasoo ooyaya wey. Wain yakun, hadduu yahay, akhun lahunna, hadduu iyaga markaa nin la walaalo isku darajo yihiin u jiro oo meydka xagga aabbuhun ay kala walaalayihiin, xaadiran, hadduu xaadir yahay, casabahunna, isaguna wuu casabaynayaayo oohintii waa ka bi'inayaa, baatina wa daahiran. Aquulu, waxaan ku leeyahay buu yihi: ida ijtamaca albanaat, yacni banaadkii meydku hadday la kulmaan, wa banaatu libni, iyo meydka inankiisu hablihii u dhalay hadday la kulmaan, haddii ay kulmaan, waxaaza albanaat, yani waxa weye waxa kulmay hablihii meydku dhalay iyo hablihii meydka inankiisu dhalay uu awowgu ahaa. Waxaaza albanaatu, hablihii meydku dhalayna waxay qaateen athuluthayni, thuluthayn bay qaateen, bian kunna thintayni, waa inay laba yihiin iyo fa akhara, wixii ka badan. Saqada waxay yani waxa weeye ridayaan banaat, saqada waxaa dhacaya banaatulibni, hablihii meydku awowga u ahaa way dhacayaan. Kayfa kuna, siday doonaan ba ahaadaan, yani kuwii awow labaadka, awow saddexaadka, wax oo dhan waa wada daadanayaan wey.
Waaxidatan mid keliya ha noqoto, fa akhara ama ha ka badatabe, way wada daadanayaan weeye. Qaaruba darajatuhunna, darajadoodu ha soo dhowaato oo inanka inankiisii baaba dhalayba, ama way sii fogaatayba, aw bacudat, ama ha sii fogaatee, mar haddii hablihii meydku dhalay joogaan, habluhu awowga u ahaa meeshay ka baxayaan. Waayahay, itaxadat waxaa isku mida inay siman tahay darajatuhunna, darajadoodu, aw ikhtalafat, ama inay iskhilaafto ay kala duwan tahay ijmaacan. Ilaa mooyaane idaa wujida, marka la helo dakarun, mid laba oo min waladi libni, meydka inankiisu u dhalay, oo dee markaa ay isku darajo yihiin, fa inahu yucasibuhunna, markaa wuu casabaynayaa, idaa kaana, markuu yahay, fii darajatihina, darajadooda markuu la siman yahay, oo iyaga meydka awow u ahaa ama inanta meydka awow u ahaa, isagana meydka awow u ah, dee way siman yihiin soo maaha, wuu casabaynayaa. Aw anzala minhunna, ama yani waxa weeye uu ka hooseeyaa, oo meydku isaga awow labaad buu u yahay, iyagana awowgii koowaad buu u yahay, markaa wuu casabaynayaayo. Yani waxa weye habluhu markay thulutheynkeedii qaataan, thuluthkii soo hadhay bay loo qabsanayaa lidakari mislu xaddi lunhaye. Laakiin ka waran haddii yani waxa weeyaan ay inanku soo sarreeyo, oo inanku waa ibnulibni, laakiin inantu waa bintu ibni libni, oo meydka awow labaad u ah, isagaaba xajaabaya wey, isagaa meesha ka saaraya, iyado markaa waxa malaha wey. Calaa maa qadaca bihi ljamhuur, waa sida ay jamhuurtu go-aamiyeen wey. Walaa yacsibu man taxtahu, ma casabaynaya ciddii ka hooseysa oo min banaati libni, waataan kuu sheegay wey. Haddii inanta uu adeerba u yahay, ila isaga meydka awow aha soo maaha, inanta markaa iyo soo hadhay ee dee cidlada joogta iyo isaga lama sino, ilmaadeer ma aha ama walaala lama ahee, yani waxa weeyaan adeer buu yahay, iyadaa ka hooseysa, markaa casabayn maayo. Laakiin muxuu casabayn karaa? Hadduu isagu hooseeyo eddadii tahay, wuu casabaynayaa. Bal yaxjubuhunna, wuu xijaabaya hadday habluhu ka hooseeyaan, liqurbihi, dhawaanshaha uga dhow yahay wey. Wa mithla albanaati, hablaha waxaa la mid a alakhawaat, hablihii walaalahabaa la mid a, allaatii kuwaasoo yudliina kusoo gaadhaya meydka bilabi waalummi, bilqurbiga halkuu kulaa min kulli ljihaad, aabba iyo hooyay kusoo gaadhaan jamiican dhammaantood. Wa huwa almuraadu biqowlihi, waana ta uu ku yidhi sheekhu yudliina bilqurbi min kulli ljihaati uu ku yidhi weeye, ee min jihati alabi waalum ayay kasoo wada gaadheen. Idaa akhadat, markay qaataan ashaqiiqata shaqiiqaat, haweenkaa shaqiiqaadkii, athuluthayni markay qaataan, waa bian kunna inay yihiin shaqiiqatayni, laba habloodoo meydka la walaala ah xag iyo xagga aababa, iyo fa akhara, wax ka badan markay yihiin, asqadna waxay xijaabayaan oy ridayaan al akhawaati, walaalihii, liabi, xagga aabbaha un meydkay kala walaalahayn. Kayfa kunna, siday doonaan ba ahaadaan, yani intay doonaan hala ekaadaan, iyagaa meesha ka saaraya wey. Ilaa mooyaane idaa kaana, markuu yahay, macahunna, hablahaas meydka xagga aabba kala walaala ah, akhun liabin baa jira, walaal isaguna meydka xagga aabba kale la walaalaa baa jira, fa inahu yucasibuhunna, marka wuu casabaynaya oo iyagiina dhaxalkii way soo gelayaan. Wa qowluhu, qowlka ku yihi waafiyan, wuxuu ka jeedaa ay faradahunna alkaamil, faradkoodii dhammayska tiraa markay qaataan, wa huwa thuluthaan, waa thuluthaankii ayuu waafiga uga jeedaa weeye. Waxtaraza bihi, waxaanu iska ilaalinayaa camaa idaa kaanat, markay yihiin alakhawaat, hablaha meydka xagga aabba iyo xagga hooyaba kala walaaliya, alakhawaatu liabaweyn waaxidatan, haddiiba ay mid tahay wey. Wa akhadat nis, oo markaa nisfi ay qaadato, tiraba ma aha oo laba ma aha iyo saddexe, meydka hal gabadha xagga aaba ayaa la walaala ah oo shaqiiqada, gabadhii markaa meydka xagga aabuun ay kala walaalahaayeen, dee markaa waxbay helaysaa. Fa inahaa iyadu laa taxjibu, ma xijaabayso alakhawaati liabi, walaalihii xagga aabba ay meydka kala walaalahayeen gabadha keligii xijaabi mayso, oo yani waxa weeyaan bal lahunna waxay yeelanayaan ma aha gabadha maceeda assudsu, sudus bay yeelanayaan, kamaa sabaqa, sidii ku hormartay wey. Wa qowluhu, hadalkuu yihi albawaakiya, ishaaratun, waa tilmaan, ilaa anahunna, in haweenkaasi yarithna, ay dhexlayaanun albukaa, oohinta faqad keliya.
Wa qowluhu, hadalku ku yidhi baatinan wa daahiran, akmala bihi lbeyt, beytkunbuu ku dhammaystiray weeye, macno kale ma laha. Walaysa ibnu lakhi bilmucasabi man milihi aw fawqihi fi nasabi. Halkana wuxuu ku leeyahay walaysa ibnu lakh, ibnulakha waa inanka meydku adeerka u yahay, ma aha bilmucasabi kii casabaynaya man milahu, cidda isaga la siman, oo markaas yani waxa weeyaan dee gabadhii bintul akha ahayd, isagu waa ibnulakh, bintulakhna way joogtaa. Sidii bintul ibniga ibnul ibnigu u casabaynayey ama ukhtun liabka, akhun liabka u casabaynayey, iyada u casabayn maayo. Gabadha maydku adeerka u yahay waxba kuma laha dhaxalka wey, ma casabeeyo. Man milahu, yani mid la siman, aw fawqahu, ama ka saraysaba, oo ibnul akhi baa ayaa meesha jooga, gabadhii ka sarraysay ee bintul akhi ahayd casabayn maayo fi nasabi, xagga nasabka. Aquulu, waxaan leeyahay buu yihi, ibnul akh, inanka walaalku dhalay, wain nazala habadege, laa yacsibu, ma casabeeyo, bintul akhi, inanta walaalku dhalay ma casabeeyo, allatii taasoo fii darajatihi ay isku darajada yihiin, wala alatii tiina casabayn maayo fowqahu, isaga ka sarraysay oo min banaati alakh ahayd casabayn maayo wey, ijmaacan. Liannahu maxaa yeelay haweenkaas meydku adeerka u yahay min dawi larxaam wey, waa dawil arxaam baa la yidhaahdaa, dawil arxaamkuna dee dhaxalka waxba kuma lahaa. Bikhilaafi ibnulibni, waxay ka duwan tahay taas inankii inanku dhalay ayuu ka duwanaanayaa. Fa inahu kaasi yucasibu, wuu casabaynayaa, banaatulibni wuu casabaynayaa, allaatii kuwaasoo fii darajatihi, darajadiisa yani waxa wey taagnaa, wallaatii fowqahu, iyo kuwii ka sarreeyaye yani waxa weye eddada u ahaana wuu casabaynayaa wey. Liannahuna maxaa yeelay min asxaabi sihaam, yani dadkii saamiga la siiyey ayay ka mid yihiin banaatulibnigu, laakiin banaatul akhu saami ma laha, dawil arxaam bay noqonayaan wey. Wakadaa saasoo kale laa yacsibu, ma casabaynaya, ibnulakh, inanka walaalku dhalay, man fowqahu, wixii ka sarreeya oo min alakhawaati walaala ah, liannahumna maxaa yeelay mustaqniyaatin, waxay ku kaaftoomeen bifuruudihinna, ayaguna furudkoodii, faradkoodii bay ku kaaftoomeenoo dee inankuu meydku adeerka u ahaa iyo hablihii uu meydka la walaal ahaa, haddii hablihii meydka la walaala ay joogaan, dee iyagu faradkoodii wax ku qaadanayaanba, ma baahna markaa nin casabeeya iyo nin meel ka soo qaado toona. Ama akhawaat lilab ha noqdaan ama akhawaat haddii Alla ku ron yahay lilummi walabiba ha noqdaan wey. Wallahu subxana wa taala.